Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi ay guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ay ka hor akhriyeen xeerka shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad iyo mashaariic kale oo laga fulinayo deegaanka Balliga Cas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Toorne ayaa ka hadlay habraacyada goobaha waxbarasho ee cudurka COVID-19. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cafis u fidisay kooxaha iyo ciyaartoyga ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu hore u ganaaxday. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona, balse ka hor fariin caafimaad oo cudurka COVID-19 ah. Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah ka hor akhriday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha loo qeybiyey xeerar kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka dekedaha Somaliland oo golaha guurtida kasoo noqday. Guddida arrimaha bulshada ayaa golaha kasoo horjeediyey xeerka shaqaalaha dowladda, kaasoo xildhibaanada u akhriyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Warbixinta xeerkaasi hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ujeeddada kulan howleedka aanu qabannay waxaa ka soo qaybgalayaashu si mug iyo miisaan leh ugu lafagureen xeerka shaqaalaha dowladda si loo gaadho ujeeddooyinkan hoos ku qoran. Waa kow, in kulankan si daah furan ay uga qayb qaateen daneeyayaasha xeerka shaqaalaha dowladda si ay ra'yigooda waxtarka leh ugu soo bandhigaan si xeerkan loo qabyo tiro. Waa laba, in xeerkan lagu qeexo nidaamka xulista shaqaalaynta iyo magacaabista shaqaalaha. In sidoo kale lagu qeexo nidaamka dalacsiinta, abaalmarinta iyo ruqsaynta. In lagu qeexo qeybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha. In lagu caddeeyo qaab dhismeedka, awoodaha shaqooyinka iyo waajibaadyada shaqaalaha dowladda.
Waxaa sidoo kale golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan xaaladda COVID-19 xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud.
Annaga oo ah ahmiyadda siinayna bedqabka caafimaadka ee bulshada Somaliland ee golaha wakiiladu matelo. Number one, in wacyigelinta xanuunka kor loo qaado lana xoojiyo, waayo meelo aanba garanayn waxan baa jira oo aan fariin waxba gashanayn miyiyada gobollada fogfog. Number two, in tallaabooyin xakamaynta xanuunka COVID-19 dib loo soo celiyo, kuwaasoo ah ee ama ah in nadaafadda kor loo qaado, in la kala fogaado oo ugu yaraan laysu jirsado 2 mitir, in la xoojiyo isku imaatinka goobaha dadweynaha gebi ahaanba, in la hakiyo isku soo baxyada siyaasiga ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad iyo mashaariic kale oo laga fulinayo deegaanka Balliga Cas.
Bismi illah wacalaa barakatillaah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadarre, musharaxiin u tartamaya golaha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Ballayga Cas ee degmada Daarasalaam. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Ballayga Cas, guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, musharaxiinta kale ah Daahir Saacad iyo Maxamuud oo u kala taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka ururka Baahikoob oo ayaa halkaasi ka hadlay.
Gurigan aynu joognaa waxa weeyaan xanaanadii loogu talagalay haweenka, dhallaanka iyo hooyada, oo dhismaheeda iyo fulinteeda ay iska lahaayeen deegaanka Balliga Cas iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soolteeko oo ugu horeeyo, iyo ururka la yidhaahdo Baahikaab oo iyaguna gacan weyn ka geystay. Ta saddexaad, deegaankan Balliga Cas anigoo hormuudka aanu ahay ayaa iyaguna ka geystay gacan weyn. Insha Allahu sidaasay aqalkan aynu maanta furayno aynu ka jareen xadhigga uu ku dhismay.
Iminka muddo 2 sannadood ayuu dhisnaa. Intaaba waxaan la sugaynay furitaan iyo inaynu ku wareejino wasaaraddii. Waxaa isaguna gacan weyn ka geystay Doctor Maxamuud Yuusuf oo qalabkii keenay, sariirihii, soolartii, dawooyinkii, taangigii biyaha, miisaantii, kuraasidii. Isagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaanu nahay ururkii ugu horreeyey ee qabanqaabiyey inay xanaanadu dhisanto. Waxaana ku faraxsanahay in maxay tolay tacabkayagii maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta la hoos taagayay, laga midho guran doono, baahida dadka maxay ahayd tole u haysay ay maxay tole dabooli doonto, insha Allah biidnillaah.
Runtii waxaan ka wakiilahay wasiirka horumarinta caafimaadka ee agaasimaha guud in baahiyaadka harsan ama qalab hadday tahay iyo hadday shaqaalaha cududa shaqaalaha hadday tahayba in wasaaraddu ka kaabto, tababarna ay siiso shaqaalaha ka howlgeli doona xarunta. Wixii baahiyaada yimaadana ay wasaaraddu maanta wixii ka dambe ay kafaalo qaadi doonto, xaruntuna ay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee wasaaraddu ay ka wakiilka ay tahay.
Waxaynu furaynaa xarun caafimaad oo deegaankani uu yeelan doono haddii alla yidhaahdo. Runtii waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo waxa weye ka qayb qaadatay, wafdiga wasiirku hogaaminayo iyo barasaabka, guddoomiyaha ee tamarta iyo mas-uuliyiinta kale iyo musharaxiinta waxa weye xisbiga Kulmiye ee waxa weye deegaankan ka tartamayana waanu kusoo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Axmed Faarax Cadare iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay hirgashadeen, iyagoo sidoo kalena ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey musharaxiintan golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale ururka Baahikoob oo iyagu ahaa kuwa hirgeliya xaruntaasi caafimaadda.
Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay u baahan tahay, iyo biyuhu waa runtii labada shay ee ugu qaalisan nolosha. Qofku inuu biyo helo iyo inuu caafimaadkiisa la daryeelo, weliba hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka ugu nugul bulshada inay halkan ka helaan daryeel caafimaad, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay dhisanto xaruntan caafimaad ee lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, oo ay ka mid yihiin bulshada, qurba joogta, maayarka caasimadda, ururka Baahikaab. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin.
Deegaanka, xukuumadda, xisbiga iyo cid kastoo ka gacan geysatayba waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanka ku daro.
Muxuu ahaa maamulka iyo qurbajoogga hablihii hadlaya ay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshanaad gasheen eenu maanta doonayna inaan, waayo caafimaadku waa kow aasaaska nolosha. Waanu soo eegaynaa iskuulkii meesha. Waad moodaa magaaladu inay aada u korayso. Halkan jaamacaddii baa inaga xigta oo 200 iyo dd ree Somaliland oo dhana ayaa halkan ka dhigto agteenna ku xeraysan. Biyihii waa magaalada waa usoo gelinayna haddii la yidhaahdo, kuwa qadhaadh iyo kuwa macaanba agtooda yaallaan baa la yidhi. Runtii markii la ii sheegay waan ballan qaaday inaan beebkaa soo xidhiidhiyo oo biyaha macaan ku soo xidho, muxuu ahaa, kuwan qadhaadh haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu kormeeray hadhaambiyooda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland dhooba qaadaysa oo ku yaala deegaanka Balayga Cas. Waxaanu wasiirku sheegay inay bulshada deegaankani ka taageeri doonaan dhinaca biyaha.
Iminkana Balayga waynu dhooba qaadaynaa. Roobkiiba waqtiga xilligii roobaadka inagu soo dhow, hawshii kaleynu ka qaban lahayn roobkay naga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed horta dhooba qaadun iminka in lagu dayo, hadhow toona laga dhigo qaab dhaamoo kale loo dhigo oo bacdii loo sameeyo ayaanu idinku ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigiisani waxa ay kormeer ku tageen jaamacadda Barwaaqo oo ah jaamacaddii iyadu tababarta macalimiinta, waxaana jaamacaddaasi ay ka xog waraysteen habka iyo hanaanka ay u shaqayso qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Balayga Cas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay habraacyada goobaha waxbarashada ee cudurka COVID-19.
Maanta ayay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dowladdu ay ku go'aamiyeen inay noqoto maalinta ugu dambeysay ee laga fulinayo guud ahaanba dugsiyada dalka ka jira habraacyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay uga taxadarayso xanuunka COVID-19. Kulan warbaahineedu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay xaqiijinayso sida ay u hirgaleen habraacyadii Iyo qodobadii awaamiirta ahaa ee ay ka soo saartay xanuunka COVID-19, islamarkaana ay ku ogeysiisay dugsiyada dalku inay ku hoggaansamaan dhammaanba qodobadaasi.
Wasaaraddu weliba waxay ku shaqeysaa shuruucdeeda iyo siyaasadaha qaranka ee mas-uuliyadda wasaarad walba loo xil saaray ama hay-ad walo oo dowladeed loo xil saaray ka hadlaya lagu maamulo. Marka wasaaradda waxbarashaduna waxay ku shaqeysaa sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraacyada kale ee u degsan oo uu ka mid yahay habraaca COVID-19 qaybta waxbarashada quseysa. Markaa wasaaradda waxbarashada oo matalaysa guud ahaan waxbarashadii Somaliland oo dhan iyo dugsiyada gaarkaa iyo kuwa guud, aan idhaahde goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, goobaha waxbarashada ee guudba, waxa aanu qabsanay maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee si toosa loo wada fulinayo awaamiirta iyo shuruucda waxbarashada. Waxaa ka mid a markaa waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay tahay maanta kadib inaan lagu arag goob waxbarasho, waxaa ka mid a arday waliba markuu waxbaranayo uu fasal ku jiro inuu helo space ama duulalaati madhan oo 1 mitir oo laba jibaaran ugu yaraana. Taa macnaheedu waxa weeye, hadduu fasalku yahay 46 mitir oo laba jibaaran, 45 arday ugu badnaan baa geli karaa. Saddexdaa mitir ee laba jibaaranna waxaa loo reebay macalinka iyo sabuuradda. Waxaa ka mid oo kale dhammaan inay ardayda iyo shaqaalaha goobaha waxbarashada macalimiinta ku jiraana ay xidhaan afsaabka. Imika markaan hadalka aad su-aasha weydiisay baan iska furee, waan xidhnaa, waa adiga arkaa. Qof waliba waa inu saa u xidho.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu fariin adag u diray dugsiyada u hoggaansami waaya awaamiirta ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay xanuunka COVID-19, taasoo ku saabsan badqabka caafimaad ee daayarta dhiganaysa dugsiyada dalka.
Waxaa markaa looga digayaa oo dee waanu ku heshiinay oo arrintaasi wax laga heshiiya maahay, dee sharcigay ku qorantay, laakiin waxaan isla qaadanay in maanta wixii ka dambeeya aan la arag goob waxbarasho oo aan ku dhaqmayn awaamirta COVID-19. Waxaa ka mid oo kale in shuruucdii waxbarashada o dhan la raaco. Waxaa ka mid ah inaanu isdugsigu aanu iibin karin, ka iibin karin, si hadduu ka iibiyana aanu si qasaba kaga iibin karin ardayda, aanu kaga iibin karin buugaag, imtixaan, maxaan ku idhahdaa, lacag ka kale oo aan hayn lacagta fiida. Had iyo jaraale dugsiyada gaarka ah dee dadku waa dugsiyadeennii, haddana cabashaa ka jirta. Cabashadaas waxna waa xaq loogu leeyahay, waxyaabaha qaarkoodna dee iyaga xaq u leh. Iminka waxyaabaha xaqa u aanay xaqa u lahayn waxaa ka mid a dee inay bugaagta iskuulka ka iibiyaan, inay cuntada iyagu iskuulka kaga iibiyaan. Guideline baa la sameeyey sidii aan isku raacnay, habraac baa loo sameeyey nus saacaha. Habraacaana waa lala wadaagaya. Shalay buu soo baxay, fikirkooda ha ka dhiibtaan. Ilaa inta habraacaasi uu soo baxayna waxaa lagu soconayaa amarkii hore ee ahaa in ardaydu ay meesha ay rabaan ay nusaaca u doontaan. Waxa qura ee ka reebana laga reebi karaa dee waa carruurta yarare, tusaale ahaan fasalka afraad iyo wixii ka hooseeya. Dhinaca kalena waxaa loo sheegayaa maamulo kasta iyo macalinka loogu soo galo isaga oo dhigaya fasal aan awaamiirtii raacin oo 45 wax ka badan u dhigaya, ama carruurta aanay afsaab xidhnayn, ama waxyaabo kale lagu arko, dee macalinkana tallaabaa laga qaadayaa, maamulahana tallaabaa laga qaadaya. Ardaydana waxaa looga digayaa, waxaan maqmaqlayaa hadallo soo baxayo ardayda inay qaar ka faa'iidaysteenoo markii la yidhi saacahooda meeshay doonaan bay ku cunayaan, lama dili karaa ardayda la yidhi. Waanu baadhaynaa, laakiin ardayga lagu arko inuu qaadan waayo isna awaamiirta iskuulkiisa ee sharciga waafaqsan, dee isna sharci darruu jabiyey, sidaa ha ogaado. Waalidkuna dee ha la socdaan carruurtooda. Marka iskuulladu waa wada kuweeni, laakiin nin waliba waa inu raacaa amarka.
Ugu dambeyn, waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada ogeysiiyey in ay sameeyaan waddooyin ay maraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaa kaloon iskuullada u sheegayaa in awaamiirtii oo golaha wasiiradu soo saaray ay ka mid tahay goob kasta oo waxbarasho inay yeelato meel ay mari karaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sana dugsiyeedka soo baxda goobaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba waxaa loo sheegayaa inay waajib tahay in laga helo meel carruurta baahiyaha gaarka qabta ay maraan iyo musqulo carruurta baahiyaha gaar qabta u gaaro isticmaali karaan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay ciyaartoygii hore wasaaraddu ay u ganaaxday iyo gobolada Hawd iyo Togdheer, iyadoo ganaaxii laga dulqaaday dhammaantood. Shirka jaraa'id ay qabteen guddida ambiilka iyo xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Edna Aadan Ismaaciil, orodyahan Jaamac Karaaciin, agaasimaha waahda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka iyo guddida ambiilka. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay guddida ambiilka ee xidhiidhka kubadda cagta, waxaanay ka warameen ganaaxyada laga dulqaaday ciyaartoyga iyo gobolada Togdheer iyo Hawd.
Guddiga ambiilka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaanu dib eegis ku sameynay ganaaxyadii tartankii cayaaraha gobolada ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena cayaartooydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobolada, tartankii cayaaraha gobolada uu socday. Qodobka saddexaadna waxa weye in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku sameynay oo shalay aan ka fadhiisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo oo sheegay ganaaxani uu ahaa mid lagu anshax marinaya ciyaartoyga iyo gobolada.
Go-aankan guddi baa qaaday, aada iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Mar walbana labada jaranjaraba way jireen, guddida dacwadaha iyo guddida ambiilku waa dhisnaaya. Saaka go-aankan waxa gaadhay guddida ambiilka. Guddida ambiilku hadduu gaadhay, sidiisaasa isna loo qaadanaya.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil iyo orodyahan Jaamac Karaaciin ayaa iyaguna ka hadlay kuna hambaliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddida ambiilka anshax marinta ay ku sameeyeen ciyaartoyga iyo ganaaxani ay ka qaadeen.
Noqda tusaale ciyaartoyda Somaliland, u horseeda akhlaaq wanaag, u horseeda ciyaar wanaag, u horseeda u hoggaansanaan shuruucaha sportku leeyahay. Sportka waynu wada ciyaari jirnay, waynu garanaynaa sharciga ayuu leeyahay. Aynu ilaashano, aynu wada shaqayno, aynu waddankeena wada dhisano, aynu ilaashano mustaqbalka dhalinyaradeenna. Kuwaa yaryaree 10 jirka, 12 jirka ah, waxaad u tihiin horseed baad u tihiin oo way idin daawanayaan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo howlaha guud ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay mashruuca horumarinta magaalada Berbera.
Agaasimayaashan oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, qaybna ka ah guddida farsamo ee mashruuca horumarinta degmada Berbera, ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo muddo 2 maalmood oo socon doona oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madax ka socotay hay'adda UN Habitat iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera. Ugu horreyn, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale Caasho oo ka socotay hay'adda UN Habitat oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo weliba waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Way jireen shirar hore oo technicalku galeen oo waxyaabo badan ay ku ansixiyeen, laakiin waa shirkii koowaad.
Waxaan rajaynaynaa qaybtii koowaad oo Berbera Beach Development ugu horeyn doono mashruucaasi inuu naga dhammaan doono dhowaana dhagaxdhigii rasmiga ahaa aynu samayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa gacantii aana siinayseen inaad noo laba laabtaan insha Allahu tacaala, mashruucan bilowga ana qaybtiisa koowaad inay noo hirgasho.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruuciicda horumarinta degmada Berbera ee la bilaabaya sanadkan. Duquna waxa uu ka dhawaajiyey in afar mashruuc oo waaweyn ay hirgelin doonaan.
U noqon doontaa dalkan ay fur noqon doontaa, degmada Berberana u noqon doontaa meel ay dadkeeda iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxeeyaan ay geyn karaan oo 2 kilomitir ah. Waxaa ku jira truck parki oo waxaynu ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ha ka yimaada ama Etoobiya ha ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada in Berbera uun Kusoo biyo shubto, waxaa biyo gororo oo meel godoon bay tagaan. Gaari kastaaba wuxuu kusoo ururaa un degmada Berbera. Marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel uu adeegihiisa ka helo oo lagaga ilaaliyo qashinka iyo isbeddelka cimilada, inaanu deegaankeena wax inaga yeelin, hadday tahay saliidda, hadday tahay baytariyada, hadday tahay daryeelkiisa iyo hadday tahay security-ga labadaba. Marka truck parka waan meel u qorsheynay, isagana oo qeyb ka ah, iyo dee kii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maareynta qashinka, iyo weliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycling loo sameeyo, dumpsite-ka hore oo magaalada la xidho oo dumpsite cusub loo sameeyo.
In uu noqon doono mid wax weyn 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 ka bedela quruxda iyo magaaleynta iyo siday u ekaan doontaba magaalada Berbera, siiba saddexdan mashruuc ee imaka uu guddoomiyaha degmadu afka ku dhuftay.
Agaasimayaashan ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in ay guddi ahaan ay ku faraxsan yihiin mashaariicda ay soo qorshaysay dowladda hoose ee Berbera, loona baahan yahay in mashaariicda noocan oo kalea la soo dhoweeyo lagana faa'iidaysto.
Si ay u fuliso adeeg qorshaysan, sahamin leh, dowladnimo leh, shaqo wanaag leh ay u samayso, u sii kordhiso ayaa laga doonayaa.
Shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaa leeg la gelinaya inay ka midho dhaliyaan.
Oo maanta Berbera kuma muranto biyo iyo jid iyo waxbarasho iyo caafimaad, way soo dhaaftay. Maanta waxay maraysaa waxa weeyaan adeegyada horumarinta ayay maraysaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay xubno tababari doona tallaalka cudurka COVID-19.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay tababar lagu tababarayo tababarayaasha tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus. Munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Halkan ujeeddadaas ku nimid, halkan waxaa jooga mas-uuliyiintii loogu talagalay hawshan aynu qaban doonno haddii Ilaahay nala qabto ee Somaliland ay u hegan tahay ee tallaalka Covax-ka oo laga qaban doono insha Allahu tacaala Somaliland. Sidii ay hawsheennu ahayd, waxaan isugu yeedhnay oo halkan jooga mas-uuliyiinta gobollada ee tababarka iyo xulidda shaqaalaha tallaalka qaban doona ka mas-uulka ahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha WHO iyo UNICEF oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxaana ay ka warrameen inay goor kasta iyo goob kasta ku garab taagan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland sidii ay u xakamayn lahaayeen xanuun dhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu ay cirka isku sii shareerayso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal uu kula dardaarmayo tababarayaasha la doonayo inay sii tababaraan shaqaalaha fulinaya tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus.
Tallaalkani wuu inagu cusub yahay. Horeba waxaynu wasaarad ahaan uga shaqaynaynay oo aynu qarniya ka soo shaqaynaynay tallaalada kala duwan ee aynu siino ubadkeenna iyo hooyooyinkeennaba. Si fiican ayaynu u naqaanaa, aad ayaad u wada garanaysaan, muddo dheer ayaa tababar soo qaadateen, laakiin waxaad mooddaa tallaalkani wuxuu ka yar duwan yahay tallaaladii hore ee aynu bixinaynay. Dhowr arrimood ayuu kaga duwan yahay. Tallaalladeennii hore waxaynu siinaynay carruur da'yar ah oo u badan carruurta 5 sano ka yar. Tallaalkan inta badan waxaynu taargetgaraynaynaa, marka laga reebo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka frontlineka ah, dad waaweyn. Tallaalkani muddada uu jirayba wuu kooban yahay. Tallaalada hore waxay ahaan tallaallo wakhti dheer soo socday oo intaas oo research laga sameeyey oo lagu celceliyey oo si walba dhinac walba looga rogay, laakiin tallaalkani waa tallaal curdina oo inta uu jirayba uu yar yahay. Wakhti fiicanna looma helin sidii cilmi baadhis dheeraada loogu samayn lahaa. Waxaase adduunyadao dhammi isku raacsan tahay inuu yahay tallaal safe ah. Tallaalada ka soo baxay iminka ee la isticmaalaa Waxaa la isku raacsan yahay, hadday noqoto hay-adda caafimaadka adduunka iyo hadday noqoto hay-adaha waddamada hore u maray kala taliya dhinacyada caafimaadkuba, waxay isku raacsan yihiin inuu yahay tallaal safe ah. Waxaa soo baxay, si aad ogeydeen, kutiri kuteen yar oo muddo kooban socotay oo u badnayd waddamada reer Yurub inay yidhaahdaan tallaalkani waxa uu leeyahay coagulation ayuu samaynayaa oo dadka qaarkii uu ku samaynaya, qof walba maaha, dadka in yaroo ka mid ah. Markii dambe ee si deg dega loo eegay ee la sameeyey in assessment deg dega la sameeyo, hay-adda Yurub u qaabilsan caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunkuba waxay caddeeyeen inaanu jirin riski dheeraad ah oo uu wato tallaalkani oo la taxalluqa dhinaca coagulationka. Sidaas bay waddamadii reer Yurube joojiyay ay dib ugu bilaabeen inay qaataan. Si kastaba ha ahaato, tallaalkan aynu maanta u joogno waxaynu siinaynaa dadkaasoo ay ugu horeeyaan dadka shaqaalaha caafimaadka ah. Waxaa kaloo aynu siinaynaa dadka frontlineka iyaguna ah ee mar walba la kulmaa buuqa iyo dadweynaha. Waxaynu siinaynaa dadka xanuunada la nool ee had iyo jeer ee xanuunada raaga uu jidhkooda ku jiro ee difaacoodu hooseeyo. Waxaynu siinaynaa dadka da'da ah. Waxay noo timid qaybtiisii hore. Intaa haddaan kaga baxo tallaalka iyo hawshiisa, waxaan jecelahay inaan kelmad dardaarana idin idhaahdo. Waxaa loo baahan yahay muddaday kooban ee halkan aad joogtaan inaad qaadataan intii aad qaadan kartaan wixii informationa ee uu tallaalkani wato.
Dawadeelintaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.